Urbanizationka magaaladu iyo maaragtay waad carabkaada ku dhufatay sida magaaladu iskugu daaqsan tahay. Marka maxaa kaaga meel yaala magaaladan sidan u fidasaa sidii loo qaban lahaa oo loo dhisi lahaa? Laakiin kelmad baan rabaa inaan kugu yara adkeeyan ku raaciyo. Markii dhaweed waxaad tiri inaanu qaab iyo plan u samayno. Marka rabitaankuu ka duwan yahay suuragalnimadeeda. Dagaal intee la eg baad diyaar tahay inaad geshid inaad magaalada aad qaabaysid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhalinyaradii aqoonyahanka ahayd baa halkan wada fadhidaa oo wada reer Hargeysa ah. Waanay ogyihiin magaaladoodu inay u fidayso si aan qorsho lahayn. Waxay taasi keensatay qorsho la'aanta jirtaa dhalinyaradaasi inay waayaan garoomo ay ku ciyaaraan, beero ay ku nastaan. Waxaa kaloo ay arkayaan magaaladoodii oo aanay hadday dhinac walba uga baxaan dhiiro waaweyn oo wax macno badan aan ku fadhiyin meel walba laga oodayo. Hubaalna waxa ah ummadaha adduunku markay meel u go'aansadaan inay caasimadooda noqoto, dee mudnaanteeday siiyaan, qorshe cad bay u samaystaan. Magaaladoodu qorshahaasay ku fidaa. Magaalada Hargeysa hadda sida ay tahay ma sii ahaan karayso. Intaanu caqli bidayno iyo intaanu aqoon bidayno, dowladda dhexe, dowladda hoose ee Hargeysa, aqoonyahanka reer Somaliland, waxaa la isugu tegi doonaa magaaladan inay yeelato qorshe wanaagsan. Waan ogahay qorshaha marka la dejinayo in dad badan ay dhibsan doonaan. Meelo loogu talagalay in dhul laga dhigto, ganacsi ka bilaabmo, in waddooyin la mariyo. Laakiin dowladdu markay Ceerigaabo qorshaheeda samaynaysay, markay Gabiiley samaynaysay, awoodda dowladnimo isticmaashay, waanay suuro gashay. Hargeysana waxaa hubaala sidaas si la mid ah in awoodda ay dowladdeeda isticmaali doonto, qorshe magaalo la samayn doono, qorshahaasaana hagaya halka loogu talagelayo wax walba. Wixii loogu talagalay baanay noqonaysaa. Guryay mari doontaa, dhulbay mari doontaa. Waxaan soo ogahay dadkayga reer Hargeysa inay og yihiin inay wuxuunaga tagaan ay u sacrifice gareeyaan inay Hargeysa sii noqoto caasimad. Dadka reer Hargeysa Hargeysa way jecel yihiin, caasimad inay u ahaatay doonayaan. Haddii maanta la idhaa caasimaddaa laydinka rayaana ma aqbalayaan. Markaa qof kastoo reer Hargeysa ka mid waxaan ogahay inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo Hargeysa, inay qorshe wanaagsan oo ka dhigaya Hargeysa caasimadda ay u qalanto in loo dejiyo. Una malayn maayo inuu jiri doono qof ka hor imanaya qorshahaas. Magaalooyinka waaweyn ee Africa aynu majiirano, maalmo maalmaha ka mida waxay ahaa inuu sida Hargeysa tahay. Qarankii iyo dadkii lahaa baa go'aan gaadhay, dabeetana waxay noqdeen caasimado qurqurux badan. Dadkii reer Hargeysa waxaan aaminsanahay inay diyaar u yihiin, marka aniga layga bilaabo, hadday gurigayga marayso, inay Hargeysa caasimad noqoto ayaa ka weyn qof kastaa guri yar iyo dhul yar oo uu u ootay inuu isagu mustaqbalka keligii ku noolaado. Reer Hargeysa waxaan qabaa inay diyaar u yihiin, waana waxa ugu badan ee dadkaygu igala hadlo. Marka siday dadku hadda diyaar u yihiin markaad eegto, u malayn maayo warwarka iyo walaaca dad badani qabaan ee haddii Hargeysa la isiraahdo qorshaa loo samaynayaa cid baa ka hor imanaysa inaanay jiri doonin. Hadday Ceerigaaba aqbashay, Gabiley Wajaale aqbaleen oo Laascaanood aqbashay, Hargeysa oo la hubo inay caasimad noqotaana way aqbalaysaa. Dee reer Hargeysa halkaa fadhinaana waa u diyaar, adna diyaar baan uhu, anaaba iga bilaabi doontaa insha Allah.